Dadka loo dhaafiyo, la dilo, odagana la xanuujiyo oo maxaa la yidhahdaa 2 sano ama 3 sano xabsi lagu hayo. Waa nin shayba. Waxayna u badan tahay sida hadday xidigtu tiri, odayaasha Soomaalida markay heerka gaaraan wax badan bay howlgab ka noqdaan. Marka waxay u badan tahay oday asaga laftigiisa lasoo dilooday oo madaxa laga qabsaday inuu yahay. Soo haray aan kusoo
Xoghaya su-aalan: how you know inuu isagu dilay oo markuu arkay gabadhu xanuunka ku kacay intuu isagu dilay? Because evidencega lama baari karo, waa in la ogaadaa. How you know? Adiga maxaa ku cadayn kartaa inuusan isagu Diina aan dhameeyo sude.
Maxaa jawaabaya?
Fiiri, read people. Waxa bulaaadanka mataqaana, Axmedow, bara bulaaadanka expressionka facekooda. Odagan waxba ma dilin.
Ayaana.
Aan dhameeyo su-aasha waa Soomaalida.
Ayaana ka jawaabo bay ukaadi.
Aniga waxaan kuleeyahay, see ku ogaan kartaan day kuleeyahay, see ku ogaan kartaan day gabadh waxyaalaha rational isla markii decision quick taa lama rabo. Waxaan kiisku markuu weyn yahay, kiisku waa meel kiis weyn wey. How you know inuu isagu dilay uu gabadhan xanuunsanayso u saaray aynay xanuunsanayso? How you know macnaha gabadh aan la baarinba inay xanuunsan tahay iyo in kale, inaan isbitaalba la geynin ayaanay? Adiga qofka markuu qof la dilo, so in la geeyo soo maa maxkamadda inta marka kiisku socdo in isbitaal la geeyo qofkan horta mental problem inuu qabay in kale in lasoo ogaado soo maha? Dowladdu weli ma soo saarin ha Ha.
Ka jawaabaya. Waa ka jawaabaya.
Marka ani su-aashaan ku Ha.
Jawaabaya. Waa ka jawaabaya.
Marka ani su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, labadaa su-aal ka jawaab. Gabadha maadaama uu kiisku weyn yahay, ila kiisku waa kiis ballaaran oo meel walba ila adduunka oo dhan baa soo gelaya, ila qofkan xitaa dembiga la saaraya maxkamad baa la rabaa. How you know aad decision u gaadh inay iyadu dishay? Ila qofkan dembiga waa lagu dul saari karaa maadaama mental problem qofkan inuu xanuunsan yahay see ku ogaatay baa laga rabaa horta.
Waay, waa
Ila kiiska waan soo baaray inaad dhahdid baa la rabaa. Marka waraaqiina maynaan arag. Haye, ku soco bal.
Walaala, ka jawaabo. Horta niyow, saddex su-aalood baa isdul saartay. Marka koowaad, inuu odagu dilay see baa lagu caddaynayaa? Gabadha hadda meeshan saaran baa garoonka xidigta iyo ilaa dhowr xeer iyo ilaa dhowr xeer xilaaliyihii guud ee Puntland ku-xigeenkiisii baa xataa Gaalkacyo la yimid. Kiiskan dad baa baaray aqoon u leh. Guriga CCTV baa ku xiran oo maxaa la yidhahdaa inta la dhileeda lasoo celiyey. Guriga caddayntii guud odagan inuusan maxaa la yidhahdaa kiiskan ku lug lahayn xilliga gabadhu dhimanaysay waa loo jeedaa. Gabadhan kiiska maxaa la yidhahdaa maantay ka ahayd xeeralaalyaha way caddaysay oo odaga meeshuu kiiska kaga jiray way caddaysay. Kow oo wataa odagan kiiska dilka ogaanshuhu waa meesheeda la kiiska dilka shuqul kuma lahayn, waa meesheeda la kiiska dilka shuqul kuma lahayn. Waa marka koowaad. Marka labaad, gabadhani haddii odagu uu meel kaga jiro kiiska, xilliga markii dhimasha timaado labada walaalaha baa isku inkira kiiska. Hadda maanta waa ogeyd odagu xataa iyadu fustada ku riixaya, wuxuu lahaa anigu maba ogeyn bayna saa yeeshay. Hadday og tahay in kiiskan odagu meel kaga jiro, waxay oran lahayd isagaa ila dilay. Maanta gabadhan way qiratay inay gabadhan dishay iyadu, waa qiraal. Maxaa la yidhahdaa, hadday og tahay in odagan la dilayna maba badbaadisan, asagaa ila dilay bay oran lahayd. At least markaa waxaa la oran lahaa Soomaali waa la yaqaanaa, ninka hala dilo, gabadhan hala daayo. Tan labaad, tan saddexaad, waxaa jira ma waalantaa gabadhan walaal macaawo dhan, ma waalantaa gabadhan walaal macaawo dhan baa ku celcelin. Gabadhan way caafimaad qabtaa, waa fact.
Waalina horta waali wax laaya meesha ma jirto.
Fiiri, waa fact.
Hadalkeedana ma taalo. Horta naagta ma lahayo.
Gabadhan way caafimaad qabtaa, Axmedow, ha ku daalin. Gabadhan way caafimaad qabtaa.
Ogaayo.
Inay caafimaad qabto waa la ogyahay.
Gabadha intay dishay oo ceejisay gabadha
Ogaayo.
Hal mar.
waxay ku ceejisay horta fiiri Gabadha waxay ku ceejisay
Hal mar.
Islaanta ma la hayaa?
sharootada maaragtay Fiiriya sharootada tiibiya u kaadi gabadha waxay horta ku ceejisay Aboorta kaadi tiibiya waxaa ku sheegaya gabadha waxay ku ceejisay sharootooyinka maaragtay marka kartoomada alaabta ee kaargowga la saarayo, sharootooyinka maaragtay dusha laga mariyo bay horta gabadha surka kaga laalaab Ya.
Su-aal isweydiine. Islaanta ma la hayaa mise way May su-aashaan ii sheeg bas, iiga jawaab in adeer. Ma la hayaa mise way Sharootada adag. Sharootada adag sharootada adag
Sharootada sharootada adag Maaragto kartoomada waaweyn oo kaargowga la saarayo dusha looga sharooteeyo bay gabadha surka uga marmartay.
adag.
Xabad sharootaa bay gabadha ku dhamaysay. Watan gabadha sakaraadayso oo ay nafta naqas ku dhibayo gabadha. Markay barqadii oo kaleeto baranda meesha maaragta barandada ah guriga maadaama uu fila yahay meeshaas barandada bay gabadha ku ceejisay, sharootadaasi ku marmartay gabadha. Ilaa galabkii oo dhan naftu way dhibaysay. Fiidkii oo kaleeto gabadha 4 saac maray ahayd, 4 saac habeenimo maray anaga noo tahay bay gabadha naf baxday. Markaas odagoo magaalada jiray intay wacday waxay tiri: "Kaala, gabadha way naf baxday, aan isbitaalka geynay." Isbitaalka markaas uu ku yimid oo gabadha gaari ku qaadeen bay waxay dhigeen qeybta gargaarka degdega. Markaas gabadhaanaa naga dhaawace, noo fiiri, naagtaanaa gabadha dishay ee odaga ma dilin. Odaga wayba wacdayba, waa loo jeedaa muuqaalka inay magaalada ka wacday odaga.
Odagu killer maaha, odagu gacan ku dhigle maaha, laakiin kiiska kiiska waa ogyahay.
Odada gacan ku dhigleeyahaan dhegeysta.
Odaga hadduusan gacan ku dhiigle ahayn, meydka gabadhan meeqa berigu horta guriga yaalay?
Hadduusan gacan ku dhiiglahayn, intaasoo jeer bay xanuunsatay gabadhan uu qof dishay, muxuu uga qaban waayey? Bal waxaa aniga iiga sheekaynaysaa Ha.
Muxuu uga qaban waaye? Muxuu uga qaban waaye?
Moosaa ragga dadkiinan qofna waa difaacaysaan, qofna aniga waxa ogayba
Odagan miskiinka ah fiiriya oo victimka ah, dembigiisa iska dhaaf, odagan victim waa.
La yidhaahdo male waa
Ayaanay dhinac baa ka raranta.
Abo, odagan horta let me tell you something.
Waa Anay dhegeyso.
Qofka fiiri, qofka markuu 75 gaaro, abo, qofka markuu 75 gaaro Advantage baa laga qaadan karaa.
75 waa xilliga sheetaamada xilligu deriska la noqdo wey. Ilaahay cibaadada qofkuna fiiri, qofka cibaadada u dhawaadaa.
Abo, can I talk GP please? Please.
Hadalka kala hela, hadalka kala hela.
Abo, sugaan hadle. Odagan waa oday weyn oo 75 sano jiro oo waayeel ah oo ilmo yatiin, ilmo yaryar korsanaya waay. Naagtan ayadaa serial killera. Odagan ayadaa u wacatay. Kabacdi odagan talada ka xumaatay waxay ahayd markii kow gabadha videoga u duubaysaa talo u banaaneed odagaas, because gabadhan xijaab bay xiran tahay. Afrikana gabdhaha waaba culturekooda iyo dhaqankooda gabdhaha in la garaaco oo la edbiyo. Waa wax ayaga by nature u qabaan, qofka akhlaaqdiisa inay ku toosismayso ama wax ku baramay. Macalinkii baa ku dilayo, deriskii baa ku dilayo, habartii baa ku dilayso. Waxaas waa wax Afrika ka jiro. Maalin walba gabar baa qaaq leh oo gabdhaha shaqaalaha ah oo lacagaha ay siiyaan bay dilaan, si xunna ula hadlaan. Naaye shaqaalihiyey, jareertiyey, heblaayey bay dhahaan. Soomaalida waa dad dhaqan xun, waa dad beesigoodii hore u halaysnaa oonan aqoonin qofka biniaadanka inuu ciso. Ilaahay wuxuu dhahay waxa adduunkan aan sharfay waa biniaadanka. Dadka aadka u yaso oo dadka magacyada u bixiyana waa dadka Soomaalida. Odagaan horta waa oday victim, odagaana waa oday waayeel ah oo qof weyn ah. Naagtan wuxuu u markay videoga ko usoo diraysay guriga dhaqaysa, markaas baa la raba gabadha inuu meesha ka kaxeeyo ama gabadha intuu la fariisto uu waraysto. Ma fahante?
Hay, ma dhamayse.
Sugabow, markaas bay u banaanayd. Odagan wuxuu yidhahda anigu ma ogeyn mana arag buu yiri. Afkiisuu ka leeyahay. Qof biniaadanaad muslimaa tahay, waxaad ogeyn qofka biniaadanka korka ha ka saarin walaalow. Hadhiin odagan baa ku jiro. Maxkamad buu soo istaagay, dadko dhan oo daawanayuu yiri.
Ayaanay the guy The guy is not the victim.
Ikaadi Axmedow, Axmedow,
Ma ogeyn, fiiri, ma ogeyn buu yiri.
ikaadi ikaadi
Naagta ayadaa qiratay gabadha, ayadaa dishay, fiidiyoyaalkii oo dhan ayadaa ku jirto, codadkeedii weeye, ayadii ilmaheeda iyo wax allaalay waxay u wacatay ayagaa la dilay. Intaasna naagtan ayadaa dub. Ilaahay baana naagta ku kashifay gabadhaas waxay iska duubtay, gacanteeda isku kashiftay.
Ma dhamayse Ayaanay.
Odagan marka dembiga uu leeyahay waxa waye gurigu keenay, meydkeedina wuxuu damcay inuu qariyo. That's the only thing odagan dembi ku leeyahay.
Ayaan anay dhegeyso Ani i dhegeyso. Marka dembiga uu leeyahay way caddahay. Annaga waxaa dusha ka saarayna ma lahan. Qorax muuqatana qof sacab saari karaa ma lahan. Gabadhan inta dab lagu dhejiyey wuu joogay, ninka guriga keena asaguu ahaa. Gabadhan ciday u dacwoota hadday jirto, qofka u dacwoonaysa asaguu ahaa. Dembiyadaasoo dhan wuu taagnaa, dabka lagu dhejinayo wuu ogaa. Markii dabka haddii hal mar ay wax samayso, war maxaa u samaynaysaa buu dhihi karay. Kasoo gudub. Meedkeeda inuu qariyo maxaa keenay? Qaade iyo qariya horta waa isku dembi. Annaga da' ma fiirinayno, sideeda bannaanba da'da iyo da' la'aanta qof walbeeta siduu Ilaahay u abuuray buu horta ku joogaa. Qofka xumaantada garabka inuu siiyo hadduu yaraantiisa ku bilaabo, weynaantiisana wuu ku jiraa. Oo taasu da' inay ka reebto waxba ha ka dhigin dadka. Like same 20 jir iyo 100 jir waa isku hal, waayo dabeecadda 20-ka sana markaad jirtid awoodatid waa wadanaysaa. Xusni khuluqa Ilaahay dadku wuu kala abuuraa. Odayga hadduu damiir leeyahay ama uu ka danqanayo gabar yar uu asaga gacantiisa ku keenay oo ammaano ahayd, oonan kirana kula joogin, oonan hantina ka qaadanaynin, ilmahaas bisa hala koriso, dabka ha u shido uu u keenay, marka wax la yeelayo ma u fiirsadeen. Ma fahantay? Taas marka wax suurtagelaya ma aha. Every time dembi kastoo gaara wuu ogaa, wuu arkayay, mar hore ka dhidhi. Haddii uusan waxba la ogeyn ama uusan waxba uu arrintaas uu kasoo horjeedo, ma soo noqon lahayn. Kow ficilka markay samayso uu arka gabadha dabka ku yaala iyo dhibka ay u geysatay buu ku qaylin lahaa. Ayadana ma ku dhiirateen inay mar dambeeta wax ku samayso. Hadduu ka aamusay ficiladii koowaad, markuu ka aamusay bay islaantana waxay ku dhiiratay heerka ilaa ay dhimashada ay gaarto. Waayo waxba inaan la dhehaynay aamintay. Anaa gadaashaada taagan, hor u socaa la yiri islaantan. Ayadana hor u socday ku jirta ilaa ay ka dhimato. Dhimashadii xataa markay gaartay wuxuu taagan yahay, anaa gadaashaada taagan, ha baqan, ha welwelin. Haddadaan la taagan yahay tiirkaa lugey sooma aha, tolkeennaa jooga, ha welwelin.
Anigu nin odayaan ahay oo tolkana laga dambeeyo. Ha welwelin naadeer, ha baqin, birina mid kaleetaa lagu keenayaa aad saas u dishide. Marka taas odagaas wax qiila uu leeyahay ma jirto. Anigu waa diiday, qiil ma laha. Dembigana qaybtiisuu ka galay, dhibaatada gabadha gaartan dhinaciisuu kala galay. Maalin dab haddii lagu dhejiyey, dabka dhinac buu kala dhejiyey, sababtoo ah intaas gabadha wax ku dhacayeenba wuu taagnaa, wuuna ogaa. Aniga ma gurigeygaan ka warqabi waayo wax ka dhacaya gurigeyga?
Gurigana isagaa mas-uul ka ahaa oo 100% ahaa.
Wax gurigeyga ka dhacaya maalin ka warqabi weynayaa?
Fiiri, wax yaraa ii sheegaya.
Gabadhan yartaana waa la hubaa, maalin kasteeta way u sheegaysay waxa gaara.
Bibiyo, let me Let me tell you something about wax yar. Aniga hadda waxaa igu dhacay anoo yar baa waxaa li naloo keenay islaan eedadeena. Hooyadeena waxay aaday xajka, adeerkeen baa islaanta qabay. Waxayna haysay less than 2 weeks bayna haysay ay nala joogtay.
Laakiin dab
Ilaahay baan ku dhaartay, sug, intay ma aragtay musqusha oo ma aragtay baafka lagu qubaysta, biyo intay ka buuxiso bay i biyo cabsiin jirtay, basbaas afka sanka.
Hadda heer isbitaal lagu geeyo maysa geenin.
Fiiriya. Within 2 weeks aan ku yiri hooyadii xaj ku maqneed, aabaheena Allah u naxariistay nala joogay bay basbaasna afka iga fiiri anaa experience u leh.
Jibiyo warkii kala dhageysta gabadha ayaana markay warka soo dhigto hala
Fiiri abo, they don't know what's going on.
Luuqa.
Fiiri, basbaas afkana iiga jajabisay.
Maya, ani luuqa ma fiirin Karaa hadda waxaa ahay qolka intaan ku jiro wax ma fiirin karo.
Fiiri aba, isagaa hadlay. Basbaasna afka iiga jajabin jirta, waxbana uma dhiman. Waa eedada naloo keenay oo la dhahay 2 week ciyaalkan cunto noogu kari, weyna i biyo cabsiin jirtay. Weligeyna la imadin in my life. Hooyaday iyo aabahay wallaahi is weligood gacan isaareen, il xunna igu eegin. 2 week bay qof cad baan ahaayo, korkeygii oo dhan waxay ka dhigtay tiger camal, iqanjaruufataa, iqaniintaa, idisha. Wax aa u dhimane maleh, aragtidayda unbaa dhibayso. Markaas soo agmarnaba waana qabataa tin dheer maalin intay tinta igu dhegtay dhulka igu garaaci jirtay. Marka adiga waxaad ka hadlaysaa suu ku ogaan waaya aabahay, ilaa aniga markii dambe uu arkay anoo gaduudan aan ku dhahay, "Aabo, eedo way i dishaa." "Maxay kugu dishaa?" "I don't know." Qayladeenay necab tahay oo iyo horumarkeena. Marka adi waxaad ka hadlaysaa hooyada iyo aabahay anigu la joogo oo weligay i taabanin. 2 weeks qof ila jooga aniga saas ii cuno, ii liqay oo skinka iga dhigay yaa. Marka maxaad u malaynaysaa cunug rajay ah oon hooyo lahayn oo naag xaasida loo keenay oo islaanta eedaday oo kale ahayd oo maxaan ku dhahaa la joogta 2 bilood, oo 2 bilood cunugtaas ku dhammaysatay cadaabta adduunka kusoo saartay ku dhammaysatay? Ani waxaa aaminsana odagaas waxba inaan ka ogeyn. Aabbahay waxba kuma ogin islaantaas waxay igu sameynaysay. Habeenkana gurigeena soo seexanayay. Aniga marka ilmaataa waad iloobaysaa, waad iska ordaysaa. Markuu aaba saa u baxan intayna qabsatayna waad cuni jirtay, naqanqaniini jirtay. Waxba umaanaa dhiman, saqiir baan ahayn, ilmo yar baan ahayn, 5 sanaan jiray, waxaan u dhimay male. Marka kabacdina qof saas ii galo oo ii cuno oo ii dilo weligeyba ma arag. Wallahi anoo intaan hadda maantay 30 iyo above jiro, boodooyinkeyga waxa ku yaala cijiyahay ku dhigtay oo korkeyga dhan ku yaalo. Marka qof waxaa jira dad xaasid ah oo ilmaha neceb oo dadka neceb.
Oo marka u sheegtay lagaama celin hooyo aabba lagaama celin lagaama celin.
Aboo fiiri oo dadka Neceb yah.
Hooyay aabba markaa u sheegtay muxuu ku dhahay marka kaama celin
Waa la ceyriyey, waa la ceyriyey. Aabbahay wuuba qaracmee, subxaan Allah.
Adiga Adiga Aabbaha baa la joogtay ka waran, iyo hooyadaa la joogtay ka waran, dadka kale la
Wallaahi aabbahay wuu ooyey. Marka waxaan ku leeyahay, anigu waxaan ii sheegayaa anoo aabbahay la joogaa la igu sameeyey, hooyaday anoo la joogo oo weligay la itaaban baa islaan marti noo ahayd igu samaysay. Maxaa marka adi aad uma taasaana ifka iigu horreysay wax la igu dhufto, iguna dambeysay, alxamdulilaah. Marka maxaad u malaynaysaa ilmo yaroo agoon ah oo rajay ah oo guri la keenay oo gurigii la keenay lagu abusa?
soo kortayna
Marka waali waxaa ma jiraan. Dadka waxaa jira dad xaasid ah oo serial killer ah oo ilmahoodana taabanin oo dadka kale u fiican, oo haddaa wejigeeda hadda naagtaa fiirisa malaa'iga u leegtay, waana shaydaanka la sheegay, demonka la sheega waa ayada. Haddaa wejigeeda eegtid shilu qof maskiin ah.
Ayaanay, su'aal baa ku hal mar su'aal. Ayaan su'aal baa ku weydiinaya.
Haa abo.
Haddii aadan aabbaha kalsooni ku qabi lahayn inuu islaanta kaa celin lahaa, ma u sheegi lahayd? Waxaa rabnaa, moogtahay, dhibtu meesha gabadha waxa inay waxaas qarisaba waxa keenayba waa kalsooni darro ay ka qabto.
Uma shee uma uma sheegi lahayn. Waxaynu ugu sheegaynin mataqaanaa, ilmaha markay agoon yihiin oo rajo yihiin abo, waxaa gala waxa la dhaho fear. Waa ilmaha keli ah oo adduunka ugu caloosha adag oo wax kasta qarsado. Ilmaha agoonkii rajayga ah wuxuu ogyahay qofka naxay inaysan jirin, xataa dadka ka naxilaw dariska hadday ku ordi lahayd. Hadda kahor gabadha Laascaana ayaa arkay islaanta habaryarteeda sida xun u disho, foosha xun, oona dhimanin, oo intay fakatay carartay dariska u tagtay oo tiraahda, "Islaan habaryartay halkan igu baabi'isay, kaalay iga qabta."
Marka gabadha hooyo aabaleed, aabaheed hooyada miyiga joogeen, inay ha ii shaqayseen u keensatay, si xun bayna u dishay. Marka gabadhan waxaa keenaya ilmaha markay agoon yihiin. Weligin ilmaha agoon haddaa aragtin u naxariista. Haddaa aragtin ilma agoon oo qof kale bahdilay, bliis waa in baryaaya, ka celiya. Ilmaha markay agoon yihiin rajo, ilmaha markay agoon yihiin rajo yihiin, qof ay u cabtaan ma haystaan iyo qof ay u ordaan, way aamusaan, ciilkooda waa la aamusaan, aakhirkana waa ku dhintaan. Hadda gabadha waxaa keenayo, hadday hooyo haysan lahayd, waxay leedahay yaa kaa celinayo? Hooyo ma lihid, ha iska kaa disho. Yaa kaa celinaya? Aabe ma lihid, ha iska kaa disho. Yaa kaa celinaya? Walaal kulama joogo, ha iska kaa disho. Gabadhaa saas bay ku dhimatay. Hadday islaanta naxariis leedahay, cunugta dhehaysa ayeeyo ayeeyo, nafta ayadoo kasii dhacaysa weli ayeeya sii dhehaysa, sii dilayso, yutinka cunugtaas inay qof u dacwoon lahayd? Uma dacwoon lahayn. Ilmaha agoonka iyo ilmaha rajiga abow cidna uma dacwoodaan abow, cidna wax uma sheegtaan, dhibkooda cida u sheegtaan male, rabbay u sheegtaan. Cunugtaa rabbay u sheegatay dacwadeedii, Ilaahayna maanta banaanka u soo saaray. Haddaanan la helinayn videogeeda, waxeeda waa la xaqiri lahaa. Haddaanan heli lahayn waxay ka duubtay, waxeeda waa la xaqiri lahaa. Laakiin Ilaahaygii uumay hooyadeedii aabaheed qaaday baa markhaati uga dhigay islaantaas gacanteeda inay isku duubto. Mana ay waalno, wax ay qabtana male, waa naag xaasidad ah. Meeshay gabadhaas geysana hala geeya. Aniga taas aan aaminsanay, naagta in la dilo oo laga dabageeyo gabadhaa. Hadday waalantay xataa ha laga dabageeyo.
Ayaan ma police reportka Puntland baa aragtay miya inay waalanta, inaysan waalnayn waa la soo saaray?
What We don't give a fuck who she is and what she does. She's stupid. Naag fiiriyaan caytami.
Marka ninkiina Naagtiga ninkii boqolaha guriga ahaa maya Maya, adiga ninkii boqolaha guriga mas-uulka ka ahaa oo inuu Ilaahayba aan meesha la ogeynba inuu isagu dilay, waa difaac, waad ka soo horjeedaa, waxaad leedahay dembi ma laha.
Adiga waa naagtan ugu doodayn inaa Axmedo walaalo.
He's innocent.
Qofka gacan ku dhiglaha dambiilaha, qof aan qof naf jarin ma dili lama dili karo.
Marka Gacan ku dhiigla maaha, ma dembi ma galin.
Ma aha Isaga ma aha.
Aayad ma saasa marka diin ku taqaanaa? Marka diinta saas miya?
See ku ogaatay gacan ku dhigle inuu yahay? How do you know?
How you know inaysan xanuunsanayn marka? How you know she is not mentally problem? How you know she's mentally ill?
Maalinta Axmed la dhaasiraaba
We don't we don't care if she's mental ill.
Axmed, gabdhaha daa, anaa ku jawaab.
You don't care de taasaan ka hadlaya.
Axmedow, gabdhaha daa.
Dadku inay ogaadaan waa you don't care inay xanuunsan tahay iyo in kale, because Soomaalida oo dhan they don't care qofku inuu xanuunsan yahay in kale. Aniga pointiga aan hadlaya waxa weeye, you guys don't care qofku inuu xanuunsan yahay in kale. Hadduu qof dilo xitaa you don't care. Saasaan ka hadlaya aniga. Soomaalidiina
Fiiri hadda, fiiri, waxaan la yaabana Axmedow waalida.
Ma adiga hadda adiga ayaan qof weynaata waxaa dhahda You don't care, you don't care inay xanuunsan tahay
Ayaan ii kaadi, ayaan ii kaadi. Axmed, ii kaadi.
Let me tell you something, Axmedow.
iyo in kale. Aan dhameeya de, aan dhameeya sugde, aan dhamaysa
Hadday waalan tahay waalida, fiiri waalida ay 12 ilmood ku dhashay aawaday Naag Waa la hadli karaa.
adi ayaanay hadal jeclida maba la hadli kara miya? Ma la hadli kara miya? Maanta dhan dee aan dhamaystay sug marka.
Laba iyo toban ilmood ma dhaleen hadday waalan tahay.
Qolka anigu baa inagala jooga, inta kale waa isku taageersantihiin. Aan fikirkayga hadlo. Marka aan hadlay waa inaga hadlaya, markayga isiiya. Aniga waxaan ka hadlayaa Soomaalidiina rag iyo dumarba joogaa, waxa weeye qof xanuunsan you don't care. Ani taasa aaminsanahay.
Ii war, ii waran garaad.
Fiican, reer Mudug ma jirtaa ducaaye.
Waktinimada waa iskaga dambeynaynaye, waxaaga soo riday caawa dhana maana markay kugu riday.
War wax dhintay, war annaga niyo ma waxaas daradaasaan naqaanaa.
Waraa garaad, waraa garaad, fiiri.
War niyo fiiri.
22-kii gabadh Fiiri kaar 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 may intaadi
Fiiri walaal. Horta dhegeyso, fiiri, niman naga kufsaday, fiiri, niman gabadh, nin gabadh kufsaday.
Fiiri.
Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, adduunka oo dhan bay ka jirtaa kufsigu, laakiin annaga saan ula dhiil garayna iyo idinka waxaad ku dhaqantaan ismid maaha. Annaga noo sheegaysaa annaga mid kii kale nooga dhigaysaa
Waa kaaga waa kaaga jawaabayahay garaad. Laba nin baa gabar qabsatay, Gaalkacay ku qabsatay 6 bilood kiiskooda xitaa ma gaarin, 6 bilood gudahoodaa lagu toogtay ragga.
Haye. Haye. Carruurta marka Farxaan Fashion kiiskiisii mee kiiskii Farxaan Fashion mee kiiskii Farxaan Fashion
Fiiri ikaadi ikaadi hadda ikaadi 6 bilood fiiri ikaadi lix bilood 6 bilood kiiskoodii ma gaarin.
wax dhintay baa tihiin. Hanuuniyo ow abti Tola baan nahay, moogtahay dadkaaga.
Adeer ikaadi hadda.
Aniga reer Laascano haddii la dhaho waa waalan yihin, haye baan odhanaya, been sheegi maayo, waayo waa sax. Aniga I know ceebteeda waa ogahay aniga, laakiin maxaanu ku fiicanna annaga edab darrada iskama yeelno, dhaqan xumada iskama yeelno, ee kii kale iskama yeelno. Annaga ninka inta naagtiisii soo qabsaday qabiil ahaan u xidhay, Mudug baa laga helaa, Hanuuniyo. Markaasaa rabta hadda aniga inaa Mudug aniga iga dhaadhacsan hadda. Bal Mudug maxaa beertaa, maxaa haystaan?
Wardiiriyo horta Galguduud iyo Mudug baa iskaga kaa khaldantay garaad kowdhe. Warriyo waxa naagaha qabsanaya
Dee Galgaduud iyo Mudug maxay isdhaamaan? Waa laba gobol oo isku dhegan, waa sida Togdheer iyo Sool oo kale isku dhegan.
Waraa u kaadi, waraa u kaadi niyow, waraa u kaadi niyow. Anigu Sanaagi soo miyaa isku kaa saaraya ninka naagaha qabsaday oo naagaha
Dee maya. Sanaag ka dhaca Soolna waa ka dhacay Soomaa ilaa laba giigaan oo saaran weeye.
Wareede, aniga fiiri, gobolka Banaadir waxa ka dhacay adiga dusha ma kuu saari karaa?
Wala weyn baa nin lagu gubayo cadcad loo ikaadi, wala weyn baa nin cadcad loo jirjirayo, lagu gubayo, uuska laga soo daadinayay oo sida amxaarkii loo curiyay.
Fahano.
Waryaa, gabar yaraa nin aabaheed ku dilay Xamar, ma kuu saari karaa Baydhabo? Ma u saari karaa kiiska Walaweyn ka dhacay? Maxaana Galguduud wax ka dhacay Mudug Fiiri.
Walaale, adiga arrinta habaabinin. Soomaalida wax idinla midihi ma jiro. Waxa qabiilka aanada dadka u laaya waa reer Mudug.
Ma
Walaal, adiga reer Mudug baad rabtaa inaa iga dhaadhicisa. Marka waxa dadka keliya ee sida dhaqanka xun dadka u laaya waa reer Mudug. Walaal, hanuuniyow, maxaynu isu indhatiraynaa, walaal qaali? Ilaahay bayna dilayay.
Niyow, anagu haddaan wax wareer niyow, anagu haddaan wax dilanaa si raggii wax u dilnaa, haddaan laba bastooladood bastoolada xagga u wada wixii fiiri, wixii naaga dila iyo wax naag iskaga aanaysta waa arkaysa iyo Galguduud bay ka dhacaysay, maxkamadahooda Galguduud bay ka furnaayeen.
Maxaa sidee u dishaa? Sidee u dishaa? Sidee u dishaa? Mudug weeye. Mudug, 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 Mudug weeye. Ninka naagtiisa inta soo xidhay labada gacmood ku xidhay Mudug bay ahayd.
Mudug shaqa kuma leh.
Aragsantu maxay tahay?
Hala bay
Aragsan walaal, maxaa meelaa isku kageel qabataa rabtaa? Wallahi haddaan jiiq kaa maqlo waa ku tuuraya, aragsane. Haye.
Way odayga la hadlaya, cid kale yeeysa meesha odayga kala hadlay.
Ma ma lehe. Aniga niyo TikTok markaan imaanaya fawdo iyo dagaal waa kusoo talagalay.
Wardiniyo
Haye.
Maydin waxna waa kiiska Mudug ka dhaca oo kaa waa kaala hadli karaa. Waxaan dhaliil ku yeeshay gabadhan, waxbay dishay, dil bay geysatay, gabar bin tacadiyad ku samaysay, 10 beri gudahooda maxkamadda lagu furay, xaq bay u leedahay.
Annagu caawa waxaan ogahay gabadha yaray ninkii jaajka ahaa in la ninkii jaajka ahaa oo garteeda qaadi lahaa in ninkii la laaluushay oo lacag la siiyey.
Fiiri ukaadi. Fiiri niyo, cadeyntu haddii cid waxlaaluush laga yeelayo, haddii cid gobolka Mudug gabar hadday wax ku waxyeeleyso charge ay dabamarsiisa laga yeelayo, war laba ninoo laandheeraha baarqaba halkaas surka taagnaabaa gabar ku xadgudbay, si foolxun u dilay, surka haddii la qabtaa laga jaro waa macadalahi gabar dishay soo cadeyn Soomaali.
Haye. Bal dadka kale hadalka sii, aniga Mudug iga degi maysi.
May, waa kuu soo khatimiye. Kiiskan gabadhan waa furan yahay, xaq bayna u leedahay ayadu inay isdifaacdo, looyarkeedu inuu difaaco xaq buu leeyahay, looyarka in waqtigiisa la siiyo. Kiiskan waa ku cadyahay, xukunkeedana waa la marsiinaya. War kuwa kale wax kiis 10 bere lagu qabto oo gabar loogu doodo oo xaq
Yaan markhaati yaynu markhaati gashanaa intaasoo qof, yaynu markhaati gashanaa? Waxbaan kuu sheegaya.
Wari adiiniyo, wari adiina daraawiishi, war waa ina salaam horta.
Yaynu muurgal walaal Cabdigurey oo hadda soo gashay. May maqli, may maqli.
Muud gal walaal. Soomaalidiina qolka ku jira ama Soomaalidoo dhan, qofku hadduu xanuunsan yahay, you don't care. Waxaad leedihiin we don't care, hala dilo qofkaas. Cadaalad qof xanuunsan oo aan la baarin oo aan daawo la siinin oon la ogaan inuu mental problem iyo in kale baa waxa isla markiiba go'aan laga gaaraya. Waxaa lagu leeyahay, "Oh, waa gacan ku hala dilo."
Annaga horta, Axmedow, waalida gaalada meelo badan bay ka xisaabiyaan oo gaalada waalida way u kala qaybsan tahay.
Okay, aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo walaalo, sugde horta aan dhameeyo, sug GB walaalo, one second. Aniga waxa aan ka hadlaya, war dowladda Puntland, aniga Soomaaliya marka lagu dhaho dowladda Puntland, waxaan ku ammaanayaa shaqada ay hayso, investigationka ay wado, decisionkana dadka TikTok joogaana go'aanka ma gaari karaan, qof kastana platformkiisa iska leh. Aniga waxaa aaminsanahay reportkiina weli waa la baarayaa, maamulkaasina always marka meel wax ka dhacaa nin kama soo jeedo, laakiin waxaan credit ku siinayaa always markay dhibaata ku dhacdo bannaankay keenaan, dowlad baa maxkamad baa loo saaraa. I give him 100% credit. Dhibaatada ka socota macnaha waxaa, laakiin maamulka weli Muuse soo, because adduunka iyo meesha dhan hadda dadka wax u dooda, dadka xanuunsan u dooda. Marka hadda la ogaado gabadhan inay dhahdo waa xanuunsanahay, dad baa u doodaya.